Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo uu hogaaminayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. War-saxaafadeed laga soo saaray xarunta madaxtooyada oo lagaga hadlay kulankan qasriga madaxtooyada ku dhex maray madaxweyne Biixi iyo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo shirguddoonka golahu ay ka wada hadleen islana lafagureen hanaanka wada shaqayneed ee ka dhexaysa golaha sharci dejinta iyo xukuumadda. Waxaana kulankani uu noqonayaa kii u horreeyey ee si toosa u dhex mara madaxweyne Biixi iyo shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana madaxweynaha kulankan uu la qaatay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ku wehelinayay qaar ka mida golihiisa wasiirada.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.